Gudoomiyaha maamulka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Mayre Makaraan oo ay weheliyaan taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle ayaa ku baxay xalinta shaqaaqo ka dhalatay rag tuuga ah oo ku jiray wadada tuulada Buurdheere, kuwaasi oo dhac u geysanayay gaadiidka isticmaala wadadaasi. Ciidamada amniga oo ku guda jiray howlgallo ay sameynayeen ayaa dagaal iska caabin ahi kala kulmay raggii tuugada ahaa ee ku jiray wadada, waxauna sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray burcadkii ku jiray wadada. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah raggii ku jiray wadada, halka kuwii ka baxsaday ciidamada ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa tuulada Garasweyne, taasi oo sababtay dhimashada laba ruux iyo saddex dhaawac ah. Maamulka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa ku baxay dhibkii ka dhashay halkaasi, iyagoona qaboojiyey xiisadaasi oo dadka qaar ay u bedeleen dagaal qabiil. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga oo kulamo gooni gooni ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee tuulooyinkaasi ayaa isku raacay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii gacanta dowladda ay usoo geli lahaayeen raggaasi dilka geystay loogana hortegi lahaa burcadka.
Ood nabadda noogu dadaashiin idinkaa dowladiya, anuku beriga Ilaahay idinkiisa anukunaan waxaan idinkaga kaalmay karnaa idinka.
Abaarta maahan ka jirta in dagaal ugu darsoomo oo dagaal deegaan ugu darsoomo wax la qaadi kara ma ahan. Nabadoonnadii, culamaa adduunkii, haweenkii, dhallinyaradii, dadka deegaanka deganaay dhammaantaas arrinta way nala qaateen. Markaan soo bixinayna maamulka gobolka qaarkiis iyo saraakiisha amnigana waxaan iska soo raacnay, isaga daba nimid Ceelmacaan. Intaan nimid haddii Ilaahay dadka deegaanka waa run sheegnay, meydkii waa la aasay, dhaawac xamaraa loo qaaday. Arrinta dadku markay deegaanka degan yihiin waxay isku dagaalaan ceel, waxay isku dagaalaan daaqsin, waxay isku dagaalaan soodin. Mid waxaas ku timid oo dhan ma ahayn wiilal dhallinyaro ah oo waxa haysana wax ku saabsan waxa haysana isbaaray wax lamid ahayn. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo saraakiisha amniga oo xoogga dalkoo meeshaan ka shaqaysay in looga dambeeyo oo arrinta aan la qabiilayn oo arrinta nidaamka dawli lagu dhaxayo ay dhammaan wiilashii ay ka dhasheen, xataa wiilashii waxa halay heebta ay ka dhasheen iyo dadkii wax laga helay dhammaantoorba waxay naga ogolaadeen anigoo duubkiya iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka in arrinta nidaamka dawliga lagu dhaxayo oon la qabiilayn.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ayaa waxa uu sheegay inay nabad ka jirto deegaanada hoostaga Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Salaam, halkan waxaan idinkaga sheegayaa inay arrintii ku dhammaato nabad iyo barwaaqo, wixii dhacay la xalliyey, laga gaaray go'aamo, wixii dhimanna lagu daba jiro, guud ahaanna ay guul noqon doonto inta noo dhiman. Haddii Alla idmo waxaan ka gaarnaa horumar badan, inta kalena waa noo dhammaystirmi doonta haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaato si nabad ah. Xaaladda haddana jawigu uu degan yahay, dhammaanna gacanta lagu hayaa amniga.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa waxa uu sheegay in wixii dhacay aysan ku salaysnayn arrimo qabiil, balse ay tahay tuugo dhibaateynayay shacabka. Waxa uu xusay in maamulkiisa uu ku daba jiro qaarna lasoo qabtay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shaqaaqooyin yar oo ka dhacay meeshaan ayaan u joognay. Howlihii bulshadii meeshaan deganeed iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, qaybo badan oo bulshada ka mid ah ama akhyaarta ama dadka maaragtay waxgaradka ah oo bulshada deegaanadan degan waa iska aragnay. Xaaladda sida ay u dhacday waxaan dhahnay waa xaalad maaragtay ku saabsan ama loo wajahayo xagga maamulka inuu maaragtay wax ka qabto xaalado qabiil iyo waxay kaloo dadkii maaragtay waxyaabihii aan ka cabsayn inay meelaha ka dhacaanna dadweynihii waan kala hadalnay. Dadkiina si fiican ayaan isugu afgarannay. Hawshii ama dadkii dembiyada geystay oo khaladka meeshaan dadkii ku dhintana Alla u naxariistaan leenahay, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Arrimihii qaladka ahaayoo ka dhacay meeshaan maamulka ayaa hawshaas ku daba jiro. Dadkii dembiilayaasha oo dembiga geystana in gacanta lagu soo dhigo ayuu maamulka u taagan yahay. Hawshaasaana hadduu Ilaahay yidhaahda maaragta socoto ilaa hawshaasu ay ka dhammaatana maamulka ama ciidamada ammaanka oo kolley degmada, maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka oo halkan militariga joogo intaba maaragta inay iska kaashtaan sidii gacan loogu soo dhigi lahay dadkii dembiga geystay. Dembiga qofkii geysatay ayaa loo ciqaabaa, qof kaloo loo heesta ma jirto. Dadka bulshada ku nool degmada Cadale ama tuulooyinkan ku teedsan meesha dhibaatada ka dhacday waxaan maaragtay u sheegaynaa inaan qof ay dembi aysan gelin aan cidna u haysan. Maamulkan wuxuu u daba joogaa qofkii dembi geystay, qofkaa dembi geystay ayaana loo ciqaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.